Magaalada Ceerigaabo waxaa maanta laga tukaday labada ragcadood ee salaada Ciidal Axada, waxaana shacabweynaha magaalada Ceerigaabo kala soo qayb galay tukashada salaadaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka ee degmada Ceerigaabo iyo weliba shacabweyne tiro badan oo ka kala yimi xaafidaha magaalada Ceerigaabo.
Gelyada iyo nimcada aan haysano kuwii garta ilaashada Allah inaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii waxa weeye wanaagga isu kaalmaysta Allah inaga yeelo. Shaydaanka iyo sharkiisa Allah inaga yeelo. Keenna aan wanaagga jecleen Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Allah inagu hanuuniyo. Jannooyinka jabur Allah inagu kulmiyo. Ilaahay quluubteenna ha isu saafi yeelo. Aan iscafino walaalayaalow, oo qalbiga aan iska sii diino. War ma iscafinay oo qalbiga ma iska sii daynay? Wanaag ma u tashanaa walaalayaalow? War walaalayaalow, danteennaa ku jirta inaan gacmaha isqabsano, danteennaa ku jirta.
Ilaahay xumaanaha naga aqbalo, Ilaahay cibaadada naga aqbalo, Ilaahay cibaadada naga aqbalo, Ilaahay cirka badan khayr baa inaga siiyo. Ilaahay qaadir gafuur raxiimiya, Ilaahay raxmad degdegaan ku weydiisanay, Ilaahay raxmad degdegaan ku weydiisanay. Ilaahay noo naxariiso, Ilaahay ruuxa nooga furo, Ilaahay raxmadaada nusay. Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda reer Ceergaabo, ummadda reer Sanaag, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda muslimiinta meel jooganba.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa ducaa odhanaysa ciiddaa ciiddeeda bash bash iyo barwaaqo ku gaadha ummadda gobolka Sanaag iyo ummadda islaamkaa iyo gaar ahaan ummadda reer Somaliland islaamkaa. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan aad iyo aada uga mahad celinaynaa haddaan nahay boliiska sida ay bulshada gobolka Sanaag noola shaqayso.
Nabadqabka iyo caafimaadka aynu ku ciidnay si gaara waxaan ugu hambalyaynayaa guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, khusuusan gobolka Sanaag guud ahaan. Waxaan u diraynaa fariin hambalyo ah iyo duco aan ugu ducaynayno in Ilaahay sanadkii sanadkiisa khayr iyo badhaadhe iyo caafimaad qab uu inagu gaadhsiiyo, insha Allah bismillaahi kariim. Waa og tihiinoo waddanka abaaraa ka jira, sixir barar baa jira. Waxay ka mid yihiin waxyaabaha ay keenaan macaasidu, waxyaabaha ay macaasidu dhaliyaan bay ka mid yihiin labaduba. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dembi dhaaf uu inooga dembi dhaafo dunuubta khaas khaaska inooga dhacday iyo ta jamaca inooga dhacday dhammaanteed ba Allah inaga dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cirka madar khayr qaba oo deg dega Ilaahay inuu inoo shubo. Ilaahay xaggiisa xilliyo ma laha, jiilaal iyo xagaana xaggiisa alla ma laha ee Ilaahay baynu weydiinaynaa. Mid deg degaynu Ilaahay weydiisanaynaa, midaynu ku kala fadhiisanno oo ina kala nasiyo baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa masiibada labaad ee sixir bararkaana inuu Ilaahay naga jebiyo. Waxaan aad iyo aada uga codsanayaa bulshada reer Ceerigaabo bahashii baase ceshiimada la odhan jiray inaad faydaan oo aa qaadaan oo dadkaas soo dhowaysaan. Taasaan reer Ceerigaabo oo dhan ka codsanayaa iyo nawaaxigeeda.
Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciidan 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 ciidalfitriga Ilaahay ciidka ciidkiisa nagu gaarsiiyo. Ummaddana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa roob Ilaahay baa khayr qaba inoo shubo.
Ciidan ayaa ciidihii hore kaga duwanayd sixir bararka iyo sidoo kale abaaraha jira ee dalka saameeyey, iyagoona dadku ay hambalyo hawada isu mariyeen, islamarkaasina ay tilmaameen waxyaabaha saayidka ee jira ay ka mid yihiin sixir bararku.
Warahmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Munaasabadda Ciid al Adxa darteed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan mujtamaca Somaliland meel kasta ay joogaan. Markaas waxa weye waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ciidka ciidka ku xiga Ilaahay nabadgelyo iyo ammaan hanagu gaadhsiiyo.
Sidoo kale waxaan si gaara hambalyadan ugu dirayaa ciidda faamiligayga, hooyada iyo aabbahay ugu horeeyo iyo dhammaan qoyska. Gaar ahaanna waxaan saxaafaddana sidoo kale hambalyaan leeyahay.
Dhammaan waxaan leenahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha reer Ceerigaabo iyo reer Sanaag. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa kale Ilaahay nagu gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash iyo nimco.
Dadka waxaan leeyahay reer Gaabo, hambalyo, hambalyo, ciid mubaarak. Ilaahay ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqo inoo gaarsiiyo.
Khaasatan guud ahaanba shacabka reer Somaliland, Anoo ka bilaabaya madaxda qaranka, madaxweynaha iyo golihiisa wasiirada, xildhibaanada labada aqal iyo guud ahaanba shacabka reer Sanaag, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ugu horreyn shacbi weynaha reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa faamilkayga iyo asxaabtayda meel kastay joogaan. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo barnaamijkan diyaarinaya. Waxaan rajeynayaa Ilaahay in abaarta ay naga dulqaado sida ugu dhaqsiyaa badanna. Waxaan rajeynayaa inuu uga bixi doono haddii Ilaahay yidhaahdo.
Saaxib Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Munaasabadda ciidda awgeed waxaan hambalyo u dirayaa qoyskayga, qaraabadayda iyo dhammaanba shacbiga Somaliland.
Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogto ciid mubaarig, ciid alcaafiya. Waxaan halkan aada uga salaamayaa hooyaday Kaltuun Caawil, sidoo kale aabahay Maxamed Ibraahin.
Ciidka kale Ilaahayna gaadhsiiyo. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu roobna ina siiyo nimca leh oo caafa wanaagsan baynu Ilaahay ka baryayna.
Bal ma xiliyo badan baad halkan Ceergaabo ku ciidaysay. Ciiddani maxay ciidihii hore ee faraha badnaa ee kusoo dhaafay kaga duwan?
Ciiddani waa ciid wanaagsan oo Ilaahay garanaysa.
Kula caam wantum bikhayr. Waxaan halkan ciid mubaarak leeyahay muslimiinta dunida dacaladeeda meel walbay joogaan. Waxaan si gaara ciid mubaarak, kulla caam wantum bikhayr leeyahay faamligayga.
Kusoo dhawow Saab TV, Cabdiraxmaan.
Aad baad umahadsantay Cabdiraxmaan, adiga iyo bahda Saab TV. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Bahda saxufiyiinta gobolka Sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamal wa antum bikhayr. Si gaara waxaan u salaamaya halkan uga salaamaya xaajiyadeeda Nimco Sagal iyo ubadkayga labadeeda wiil ee Mahad iyo Mukhtaar. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamal wa antum bikhayr. Xaajiyadda si gaar aan leeyahay xabiibaan ku jeclahay, ciid mubaarak.
عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك، عيد مبارك وأنتم بالخير.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, farxad ku dabaaldega. Ilaahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo.
Madaxweynaha ciidan ciideeda kale bashbash raqiib haynagu gaadhsiiyo ayaan leeyahay. Maanta farxaddeeda aad looma qiyaasi karo, waayo hankayga maanta weyn waayo.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.